Waad maqashaan reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaannu ka badbaadinaa Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa? Laa ilaaha ila Allah.
Soo ma aha? Damiirkeennaan Muuse ku ridnaa, soo ma aha? Ninkii badda iibiye waan ridnaa, soo ma aha?
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo guud ahaan soo gabagabeeyey maalmaha ololaha doorashooyinka Somaliland uu ku lahaa xisbigaasi ayaa waxaa maanta xisbigaasi uu magaalada Boorama kusoo bandhigay xuduudda ballaaran oo taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee xisbigaasi Wadani uu ku leeyahay gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta xisbiga, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo haldoorka gobolka Awdal oo fagaaraha kheyriyada Boorama kala hadlay taageerayaasha xisbigaasi ayaa waxay ku booriyeen in 13-ka Noofembar ay codkooga siiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Booramow, gurmad ma tihiin? Ree Awdalow, gurmad ma tihiin? Saamiga gobolka Awdal waa biyo kama dhicmaan, sow maaha?
Ee aad u soo muujiseen.
Damiirkiina aynu soo saaray, soo ma aha? Damiirkeennaan Muuse ku ridnaa, soo ma aha? Ninkii badda iibiye waan ridnaa, soo ma aha? 13-ka Noofembar farteennaan ku aarsanaa, soo ma aha? Ninkii jidka Jabuuti.
Waddadaa yaree Boorame iyo Baki ayuu inoo quudhi waayey. Ma ninkaasaad maanta mar labaad codkiisa siinaysiin?
Waxaana inii sheegayaa, maanta waa maalintii inoogu dambaysay. Ilaa maqhribka waa in la damaashaado.
Idiin diraya 7 sannadood kadib. Farriintii hore waxay ahayd maanta oo kale 2017-kii: waar Muuse gobolkan iyo Somalilandba waxba uma soo sido, jab iyo halaag mooyaane.
Wadajirkeennaan ilaalinaynaa, horumarkeennaan ilaalinaynaa. Inagu waxaan nahay Waddani.
Marka waxaa laynaga rabaa in aynu muujinno oo aan codkeenna ku beddello. Innagu waxaynu ha socdo Kulmiye.
Saajin waa inankeenii, laakiin waddo khaldan buu maray, waddo khaldan buu maray. Waa inankeenii, waynu cadayn lahayn, laakiin waxba ma ka beddeli karo Kulmiye. Kulmiye.
Hayna dhaafo. Isbeddel baynu u baahan nahay. Dalkeenu waxqabad buu u baahan yahay. Reer Boorama, farxad ku noolaada. Nebi Maxamed.
Waad la socotaan gobolka Awdal miisaaniyaddii oo keli haatay sannadkan halkuu ka soo gaadhay waa 3 milyan buu inii quri waaye. Waddadiibuu kor wahay yidhi, wax walba waa laynaga xidhay, dekeddii wuu diiday. Shalay halkaasuu joogee, hal kelmada oo gobolka Awdal ku saabsan oo ka soo baxday maad aragteen? Miyaad aragteen?
Hal su'aalaan ini weyddiinayaa: ninkayna iibiyey ma cadowbaa mise waa sadiiqiinna? Ninkayna iibiyey ma cadowgiinna mise waa sadiiqiinna? Ninkay haddaanan nahay dadkii aad doorateen, inaad cadowgeenna iyo sadiiqeenna kala garataan.
War ballan baynu galaynaa maanta. Maalinta 13-ka Noofembar waxaynoo ballana inaynu farteenna ku ciilbaxno, sow maaha?
Dhanka kale, duqa degmada Hargeysa Cabdikariin Mooge oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbigaasi ee taageerayaasha Boorama la hadlay ayaa dhankiisa ugu baaqay inay codkooga siiyaan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maan ballan qaadaya, karaamadiinna waxa sida, sharaftiinnana waxa sida ugaaskiinnaa sida. Halkaasaa markuu Waddani guulaysto isagoo karaamaysan, reer Booramo, may maqlaysaa? Ugaaskiinna oo karaamaysan oo sharfan ayaannu soo gelbinaynaa, magaaladiisaannu keenaynaa si sharaf. Maxaad ku doorsanaysaa horumar? Maxaad ku doorsanaysaa ugaaskaagoo la xurmeeyo? Maxaad ku dooranaysaa Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay? Halka ugu dambaysa, waad maqashaan reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaannu ka badbaadinaa Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa?
Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Khayryada waa la camiri karaayo, dad baa calamaaniyo dallada loo dhiibi karaa, soo maaha? Waxaan idinka doonayaa inaad sidii Kamala Harris loo ambabixiyey 6 saacadood gudahood inaad Kulmiyo ambabixisaan.
Soo maaha? Codkiinna maanta ayaannu idinka rabnaa, codkiinnaannu idinka rabnaa. Haddaad isbeddel rabtaan dhab ah oo nolosha Awdal saameeya. Madax Muuse Biixi wuu yimid dee halkan, muxuu idiin ballan qaaday? Muxuu idiin ballan qaaday?
Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Soomay ballan qaadin.
Jaanis aad u fiican. 4 maalmood ka bacdi waxaa loo codaynayaa isbeddel doonka iyo ragaadiyaha Kulmiye ayaa loo kala codaynayaa. Ayaad u codaynaysaan? Ayaad u codaynaysaan? Kulmiye hayna dhaafo. Boorama guul. Jamaahiirta maanta halkaan joogtee ka wakiila gobolka Awdalna guul baan leeyahay.